Isbitaalka xataa markaan galo, cunugta lagu qalay, abgaalayaasha dhan buuxeen kulli. Waxaan dhahaa gurigiina iska aada, Hodman ila joogayso, Hodman ila jiifanaysa. 3 habeen ay walaa ila jiiftay meesha qalowga. Aan dhahay soo seexo, cabaar soo naso. May, may, caadi waaye. Maalintii diraay marka habeenkii waa ii imaanaysa, maalinta waxay soo seexo. Yaa gabadheeda Rayaan way ila dhashay gabadhaas mogido. Wallaahi qofka keliya Rayaan ila dhala waaye. Wallaahi de Allah, wallaahi de aniga isku kiin ogaa Hodman labis. Allah, Hodman labis waa loo daaye. Beentaha lidhahaa ani Hodman hadda maqa hadda ilmo dhashay. Hodman labiska iyo isqurxiska iyo istaagtaaga, wallaahi maanta maalinta Hodman Maxamed Cilmi waaye. Ilaa cimriga u dheeree Hodman qurux. Yaa Hodman qurux, Hodman ree magaala u bixiyey. Ree Hilowlaha dhan saas inay ree magaal u yihiin aan umaleeyahay, laakiin TikTok waxaa ku arka kuwa ree baadiyaa labaakaate ah. Yaa. Rayaan Soomaaliyan gee baa wadankeeda gee, dadkaaga qaraxa la qaybsaan dhaha. Walaal, meeshaan wax ka bar, mustaqbalka meeshaan madaxweyne ah ka noqotidee mugdo. Adeerka booskiisaa gelihaan dheh. Waxay dhahda wadankeyga gabadheeda waa weydiiyey. Waxaan dhahay ka war Itoobiya Soomaaliya fiican. Allah, ilmaha Soomaalida hadda jiro mugoo ilmo ma ah kulaha. Wadankeyga iyo meel kale maa isku mid ah. Wadankeyga waay tiri aniga si kasta hadduu xun yahay asagaa ii fiican. Yaab, cunug 9 sano jirta saas dhees, maasha Allah. Hataa qof kale ahaan la wacyumi la amaleynaa. Haa wallaahi inaan isla xiriirna ahayd marmar aan ismaqalnaa. Abaa waxaan ka hayaa Messenger Hodman qurux. Haddaan qof u wanaagsanaanayo Hodman iyo waxaan u wanaagsanaanayo aniga Bashiir Doodshe. Haddaan dad xiriirinayo, wallaahi bilaahi tallaahi, labada qof aan wax kasta u sameyn lahaa haddaa awoodo waa wiil Bashiir Doodshe la dhaho oo Abubakar Gaabane ah iyo Hodman Maxamed Cilmi oo Reeylowla Sacad Siciid ah. Wiil kale waxaa jira Waceesle ahaayo macan dhiblaawo ahaa, Suleybaan la dhihi jira. Asagana wuxuu ii noqday walaalkay, walaalkay wuu iga fiicnaa wiilkaas. Wiilkaas ma fahantay? Suleybaan Yalaxo waa la dhahaa, waa nin Iidow Cali ah. Yuruban ku ogaa, asagana uu soo galay. Suleybaan wuxuu ahaa qofka kaliya i dareensiin jiray inaan walaashiis ahay. Walaahi bilaahi tala ah, safaaradda u shaqeyn jiray waa u shidneed. Yaa Bashiir waa aqaan, dukaanka ma ka bixi jirin. Dukaanka asagaaba la wareegay xilkiisa dhan intaan jooga dhan. Aniga ma wado xisaab iyo waxaas la iskula tegi jirnay. Bashiir Doodshe boqor wallaahi. Aniga haddaa lacala dad awoodo inaan wax u qabto, walaalihii ila dhashtay intaan u qabanay Bashiiraa u qaban lahaa, because aniga wax ee dadkayga ii qabanin oo ii qabto wiilkaas. Walaalnimo oo dadkayga i dareensiin oo i dareensiiyo, jeceel oo familkayga i dareensiin oo i dareensiiyo, asaga iyo Hodmanba. Wallaahi bilaahi tala Bashiir Doodshe Ilaahay ha xifdiyo. Dhaqaale ma haysto walaalkay aan ku maalgeliyo oon ku magaciisiyo, laakiin qalbiga u haya. Laakiin mustaqbalka haddaan wax helo, qofka keliya aan isleeyahay nolosha u iftiimi, nolosha u fur, waa asaga. Asaga u sameyn lahaa. Yaa dukaanka kan ma fasixin, dukaanka kan yariiska asaa uga soo tagay, kan weyn leen gaday. Bashiir Doodshe diiflahan xunkaa wuu yaqaanaa, waa ninka ila caawin jirayoo jiifka siin jiray marka aniga lacagtii qarashka gelinayo, maqaayadaha xataa geegeyn jiray marmar. Bashiir Doodshe wiil aad u Soomaali jecel waa. Waxaan kaloo ogayaa isku dabeecada ahayn. Qof Soomaali hadduu aragayo yaa ka taha ma dhahayo wiilkaas, ani camal waa. Qofka Soomaali ma yahay, Daarood hadduu yahay xataa wuu wanaajinaa, wuu soo xareenaa. War wiil Majeerteena oo hadda dhintay oo hal qof Majeerteen xataa ugu tagayn xabsiga ugu tagi jiray wiilkaas. Jimco kasta dukaanka anaa ka reebi jiray, dukaankayga anaa jimco kasta ka reeba. Asi wiilkoo u tagaa, cunto u geynaa, dharoo u geynaa. Aniga asaga le ka warqabi jirnay. Wiilka hooyadiisa Abgaal ahayd, wuu dhintay. Cid caan oo reer Muqdisho, reer Garweyne la dhaho, waa Majeerteena, Bashiir Garweyne la dhihi jiray. Ceel Garweyne cidda lagu sameeyey waa. Marka wiilka meeshuu ku xirnay wiilkaas Bashiir, marka waxaa iskaga mid ahayn qof Soomaali ah. Soomaaligaas wuu nala dhashtay aniga asagaba sasa ahayn. Qofkan Soomaali ma ahaa, manoo baahan yahaa, waaba Abgaalbo sasa ahayn. Abgaal waayaba qofka micnaha waxaan u qaban lahayna qofka Abgaal aan u qabanayna dabeecadiisa macnaha see ani camal u aheedaa ka yaabi jira. Maasha Allah. Yaa haddii bini aadan la wanaajiyo iyo dad oo loo naxariisto wax lagu helaya, ani wiilkaasaa ku heleen. Yaa alla abtigey waaye Maliino. Wallaahi dhe Bashiir abtiga hadduu hadood agsiiya baay maxaa wallaahi qofka keliya ee aniga ila dhashtay ee iiga dhow dadka ila dhashtay Bashiir waa yaa wallaahi. Gabadheeda habeenkan dhalaya xataa biyaha saqdhex iga soo deystay. Weligay intaas ilmo dhalaya noloshayda ma arkin biyo saqdhex. Asagaa wacdo, waa ninka saqdhexa taleefanka iiga markaa aan dhali rabo calooshayda weynaatay wixii ka dambeeya taleefankiisa wuu furi jiray si mar kasta oo u baahdo oo u helo maadaama aan dhali rabo. Aan wacaa boo biyaha iga socdo. Wallaahi asagoo lugeena ii imaada gaatama uu gaatami jiro biyaha biyo baf baf baf. Weligay maan biyo arkay cunutay mataan la maaqa jidka intuu isii wadaan ku iri buuxiyaan ku dhahay adduunka dhan. Dhakhtarka sas oo ii geeyaan ku dhahay. Waxaa la dhahay waa sugaynaa ilaa muddo. Markii dambe waxaa la dhahaa waa in la qalo, haddii kale cunugta wuu ku dhex dhimanay, waa ku dhimanaya. Ma ogido isbitaal qofka ugu horreeya i geeya asiga waa Hodmanaa iigu soo xigta oo ii imaada isbitaalka. Markuu i geeyo Hodman Maxamed Cilmi, Hodman uu wacay, asaa wacay, ani ma wicin. Hodman Maxamed Cilmi iyo waca, waxuu dhahay Hodmane naagti waxaa geeyay isbitaalka, biyaha xala kasoo daatay. Iyadoo ordaysa yimaado xuf xuf dhehaysa gaabay dhux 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 isku qosle. She is too much happy. Waa dadka happyga eh adduunyo dhan ma dhibtano. Hodman waxaa kusii jecelahanoo ayadoo faraxsan ayana walaba Ilaahay ku badbaadi, walaahi caadi waaye welwel yoonaya igu dhadhahda ii sheekeyaa dhah kaalnaya haddaa dhintane ilmahaasiid ka warqab aa dhahno balaaya kugu dhacda kaalama dhimanaysidee ya walwalaa galano inaa dhimanaya isku maleeyay moogtahay inaa dhinta marabi ya ka warnaya. Ah, ah. Sida aan dhalan tahay oo aan ku dhalay. Ya. Waa xir kadib baa baxaya. Dhac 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 maanta gurigeyga kusoo daaha. Naftu kaaga galaato. Waay shuubo naya jambal tuurtooya isku bedeshay miyaa? Alla shuubada hadday kaafisadii baxay soo qoray waa la dhimana adduunka lama joogaayo. Adi ma joogay abaayo inadeer, adi ma joogay, ma joogay naya yaa alla baaye kaafisa shuubo balaayo caanimo jecelku dishi. Dadka kaaga horreeya caanimada kalama jeclo inay caan noqdaan xataa kuma faraxsano. Abaay maxay tahay caanimada ay kaaga dhigtay? Tan kale kaafisa horta maxaa isku baadishaa? Maxaa u jeceshaa qof kasta inaa la xiriirto, qof kasta inaa barato, qof kasta inaa la hadasho? Maxaa u jeceshaa abaa? Wax hirnayaa isqaaqaad qiimo isku yeel, wax yar qof aan la heli karin iska dhig. Maxay tahay qof kasta aa baranaysa, qof kasta kan baro kan kale haay loo jecel waxaas ma baahnanayaa. You have to know your worth, worthkaaga ogow. Yaa kaafisadiyaaba noo soo qoraysa waa la dhimanaa balaaya kugu dhici weyse adduun lama joogayo kalaa adduunkaasaa joognaa ka sheekay yaa kaafisa iska daa sharaf kuma ahan inuu qof kasta ku barto. Hadda kuu sheega wallaahi bilaa xataa wax kasto adiga aad tahay adiga ah, but you have to know who are you. Adiga qofkaa tahay inaa ogaato waa yaa istaagtaagno. Harta abgaalkan waxaan kala yaabay isma taagtaagayaan. Walaalayaal istaagtaag, balaayo balaayo iska dhig, cirka cirka isgeey, qatar qatar iska dhig. Maxaa waaye eebo yaa maxaa meel kasta eebo eebo no waxaas joojinayaa. Naag Abgaal Cismaan baa tahay, madax baa ka soo jeedaanaya, waa inaa ogaatid waxaa tahay. Maxay tahay qof kasta inaa barato hebelow iyo hebelow waa hebelow hebelow. Ani maba jecliba in lii bartobo wallaahi bilaa. Waceesalnimada marmar baa laisaga baahan yahay. Kibir beenay ku tusinay beene mugdo. Wallaahi bilaa kaafisa waa ka qaleynaya aad mugu dhamaanaya ani tan Shuubadan waa iska dhibaalay, hadda ka hor si fiican ugu qaxay maogdo. Ma rabi inaan mar walba dhibo. Arag kibirka ma fiicno kulahaa, Ilaahay raali kama ahan. Macnaha adigu wax Ilaahay raali ka ahayn ma sameynaysid, but you have to know bora only you weydkaagina ogaato waaye bas, ma fahmi? Adigu wax oo Ilaahay kaga fogaanaysa ha sameynin, laakiin kaafisa naga dhaaf. Qof kasta dadka halhalino naag balaayaa iska dhig oo la heli karin yaa ma fahantay? Maxaa waay meel kasta aad juluq juluq juluq? Walaahi bilaah, naag Abgaal Cismaanaa tahay, naaya cirka isgeey bil dhalata camalaalo. Dadka caankana sidoodaba ha raadinin, lama raadiyo, lalama hadlo, lama sheekaystano, ma fahantay? Hadday ku soo qabsadaan kula hadlaan, haa haye leel dhahaa, maba la bartaba noo luuqna looma galo, farta dhexaa loo taagaa, who is aa la dhahaa. Maxaa waay kibir maaha moogta, Ilaahay uguma fogaanaysid inaa is aruurisid, Ilaahay uguma fogaanaysid mogdow. Do you know? Saas leen ka wadaa no weji kab yahay, qandho weji qarbaboosha leh, weji kushkush yahay, wejigaaga o'day kushkushka. Maleesiyana xitaa labadan isla dhalataa ku dhex jirta naga kaafsay. Labadan naag waa isla dhashin, ha dhex gelin. Meelo aan laga daaqina jirto aan la gelin. Laba qof oo isla dhalatay waxba ha dhex gelin. Gabartaan igaarkeena minoo guursadan waa dumaashadeena, minihii kaleetana waa gabar Soomaalida walaasheena, ma fahmaysaa? Dadkan cadcadkana waa khatartooda badanba sidoodaba, ma fahantay? Marka adno waxaa waaye hadday xun tahay ninka alla ninaa jeceshahay moogta, hadduu ku dhaho hooyada hala hadla, xataa waa artay naaga 7 sano hooyada la hadle. Nimanka waa naga adag yihiin, maaqan kantarka naagaha ku yaal maya, ma ogi ani, waan garan waa. Nin hadduu xun ku qabo, nin xun hadduu ku qabo, dadkaaga dhan wuu kaa jari karaa. Wallahi qof kasta oo jecesha wuu kaa jari karaa. Laakiin ogow, marka uu kaa jara aa ka yeeshid, berrito aday kuu dhamaatay. Done, you will done, oo kuu dhamaatay. Hadduu ninku dhaho xataa qof caadi ah qofkaas kuguma arki kara, hadduu ku dhaho ha ka yeelin. Noloshaada hadday ku burburayso, kuwa ha ku burburto. Wax kasta ood haysata haddaa weynays ha weyso. Qof ha ka accept gareyni inuu qofkaas hala hadlin ku dhaho dartiis inaa uga go'do. Adiga rabitaankaaga qof uga go', adiga ninkaaga qofku xumeeyey dareenkaaga ha ku nacsiiyo, laakiin asaga dartiisa naaya inuu ku amro. Laakiin ani been kuma sheegaye, nin ani i qab iska daa, ninka ishkaansanayo oon daacad u ahay, qofka necab waa necaba. Yaa ilaa saas walaalayaa mase anaa aqooqan ma ogi. Qofka necab qofkaas xiriirka igala dhex haddaan arko qof buubuusa ama necab waa nacaa. Xataa hadduu ma jecli asaga, micnaha qof inuu riirixo ma jecli ama wax laga seego. Qofka hadduu qof la dagaalay mala dagaalaya, laakiin waa macnaha ma rabino in asaga qofkaas la dhidho. Waraa istaahiltooda ah, waray istaahiltooda Abgaal aan la isku qarxinayo ya istaahila walaashay in adeertay waayno naa Daauud waay, Daauudna masama naad eh waaye, na naad Waceesla cadaaha ahay. Haddana cunug Waceesla cadaaha soo dashay moodida caloosha soo caaday. Istaahil laandeerada waaye wallaahi in adeertay. Istaahil waxayba nagu gumaystay, nafta nooga qaad. Cunug Waceesla cadaa caloosheeda kasoo qaad. Wallaahi istaahil abuse ugu jirnaa, Waceesla haddaana abuse ugu jirnaa, amaana ku siina istaahil yaa baa. Ee hadashab waxay leedahay Waceesla cadda caloosheydan soo caada, caloosheyda intood soo caadaanayda waa dal cunug Waceesla caddaa. Haa wallaahi bila istaahil kabtaadana ma gasho baa, amaana iska kaasiinayna anaga waabana abiyusta seetaana abiyusta jooyaa baa ku salaamay ya. Wallaahi bilaahi cunug Waceesla cadaaha ani hadda horta hor uurtiisa soo cad waa kasoo dhacayno. Cunug Waceesla waa masiiba, hadduu soo dhac xataa dadkaa lagu gumaysana. Cunug Waceesla cadaha oo la dhalinya oo caloosha lagu gala waa dhexgalay, waa soo dhacay, ilaa hadda waa nagu gumaysataa. Cunug Waceesla cadaa caloosheeda soo caaday. Haa anaa hadda ta hor uurtiisa caada cunug Waceesla cadaa nii dalay. Haa Waceeslow aabihiin wasi cunug Waceesla cadaa. Baaye cunuga waaba dhintay, hadduu noolaan lahay ka warrama cunugaas maxaa nagu dhici lahaa Waceeslow? Wallaahi style kabteena cirkay geen lahayd hadduu cunugaas noolaan lahaa, weynoo dhammaan lahayd be. Laakiin inuu noolaadaa fiicneeda ma ogido, because cunuga anaga mar walba una anfacaya. Laakiin cunugiyoo nooleebana abiyuusta walaasheed indhahee noo shidatay. Hadda cunugaas dhintoo saqiiray oo caloosha ku dhex meeday oo kursoo dhacay dartiisa nagula gumaysan waay. Ilaahay balaayo ilmo waxaas la dhasho gumaysi waayo ya gumaysi waay. Style mid kale noo dhalno hadda baa mid waxaasle inaan kugu darno hadda cunug kale inaan noo dhasho toos aa noo gumaysatide, toos sanka aa nooga gashida, ma fahanta? Abiyuuska toosa u qaadanayna.
Cunug oo caloosha kasoo baxa nagu dhiboosaaye, koo banaanka yaal walba nagu dhib oo wax kale ka dheefeen, mustaqbalka madaxweyne iska noqonaa, wax iska noqonaa, wasiir iska noqonaa. Anugaan hoos fadhiisanayaa. Ninka la joogo ku dhigtay maaragtay, waxay tiri haa naagtu waa naandheere. Naagta waxaan yaroo kintirkan baasa gabarta naga wareeri hooy maahane, lowlaa kintirkan gabartan ee loo samayn lahayn, wallaahi waa iska fiicnaa lahayd. Istaahil waa naag libaaxadahee, ninka gurigiisa ay joogtay farta dhex u taagtay, tiri hadda raa la geli waryaa. Wallaahi waa wareey, waa wareey. Qoftaas kabteeda nooma gasho, beema sheegaye. Qoftaas waa halis waaye, halis waaye. Ya hadda banaanka idhigay taagantaa right now. Banaanka haddii la dhigana tariinay ku dhici lahayd, waa ogtaana horekaamkeeda ku noqonay. Xaa ka hadlaysa? 5 saacadood ay sii saarnaahe taanteedaa joodaa, wacalta xuntahay, taniista xuntaha, daaro tahay, uraay duridiis waa kasoo tegay, balaaya qanda waaweyne. Haa, anuu rabaa inuu gumaysto, baftiisay kici lahayd mawgado ya mayma style dad badan ay dhaantaa may dhankaas oo horta waxay ku fiican tahay dadkeeda horteeda wax ma loogu sheegi karo. Dabeecaddaas hadda ana iga leedahay gabartaas, laakiin xoogaa waxay iiga duwan tahay. Marmar waxaa is dhahaa, maxaa bahalka luuq xataa may ka calaacasha is dhahaa walaasha, luuq xataa luuq may ka shaxaatanto, xataa luuq ka shaxaatana taagana, luuq xataa shaxaad ka dhiibo, warqad ka qoro, luuqa xataa ka calaacal, ha lagu soo qarxiya xataa, ma fahantay? Saasaa taaganaha ani, ma fahantay? Ya walaahi billah, xataa luuq luuq naagaha dhanaa ka calaacala mugta caadi waaye marka aniga liiga reebo. Marka ani waxaan diidaa le publicadan oo suuga laga baafinaa iyo ha lagu ridadaas. Waxaa isleeyahay naag Abgaal Cismaan waaye, laandheera waay, madaxweyne kasoo kintir maa madaxweyne yaqaano, balaaya kintir ha sameysato. Ani hadda sameysa isdhahaya maryuurey si fiican u baashaan, inkastoo aniga odayga uu jambal hadda ka hor tuuro dhah kintir dheera ku yaal. Haddaa soo samaysta xataa hadda waxaa loo malaynaya kii dheeraa odayga sheegaya ugu yaalla inuu, laakiin kintir maba sameysanaya. Istaahil waxa waalo soo maa kintir marabi sameysa istaahil, laakiin marabi alhee ka aleh marabi ya istaahiley. Wallaahi wallaahi way ifaashi inuu caana umaleynaya isaga mugdo kulaha kintir dheera. Wallaahi kaas caadi igu dhahaa, kintir dheer bay leedahay oo raaraco laalaabo kintir haa lagamaba jarinbo alabayey. Haa, hadda lacala markaa gursado atoorahayga markuu aragiyo meel eber wuxuu dhahaa, "Ah, balaa ku odaygaa siri." Wuxuu dhahaa, "Balaaya kugu dhacda, odayga waa isiriye naagtaan haddaa kintir lagu sheegi lahayn maba soo raadi lahaynbo, waa isiriye meel ebere." Inaa soo sameeyo waa hadda intaana gursanin ya inaa soo sameeyo waa wallaahi bila. Haa, astaqfirullah, ma qosli kari wallaahi ya. Cawada ogaanaysa istaaliniin waxaa la jira cawada karbaash adagaan wadaa. Cawada ila socda. Waa nii sheegay caawa wixii 3 saacadoodnimo ka dambeeya I will be on the live. Live aan soo galayaa badiifka 3 saac wixii ka dambeeya ishii ugu haaya. Ha, labada naag midaan karbaashayo isaan wax yeelayo iyo wax qaabka u hadlaayo, you will see guys caawa tonight hadduu Ilaahay nafta igu simo oona laydhihin meydka Allah cafiyo. Ma fahmaysin? Kawaankaa la saaran yahay. Maqaayadda maa ka shaqeysaa kulahaa? Maqaayaddan camalaan ka shaqeeya, laakiin tan kama shaqeeyo, magacan kama shaqeeyo, laakiin maqaayad kale oo saan camal ka shaqeeya, kafee ah oo lala oo kala xiran, intee jaamkeedaa badan kala xiran tahay. Markaasaa macaawisha sasa oo kale, markaasay xantaana ku dhaha, "Oh my God, way shidantaa nii naag isqaba wallaahi."